Wasalam wabacd. Ilaahay baa mahad iska leh mar walba. Alxamdu lilaah xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaah baan u mahad celinaynaa ina keenay Maka. Qodobkaas waa inaynu xusuusnaanaa mar walba oo inan ilaawin. Ilaahay u mahad celinno Makana keenay. Ilaahay baynu weyddiisanaynaa oo ka baryaynaa siduu noo keenay inuu acmaasha nooga aqbalo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, isagoo dembigeennii dhaafay oo raalli naga noqday oo aannu u dhowaannay in Ilaahay uu guryaheennii nagu celiyo iyagoo nabada iyo innagoo nabada. Meeshanna aanu Ilaahay ka dhigin markii u dambaysay aynu nimaadno. Meeshan waa meelaha uu xajku ka dhaco. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Ilaahay dadka xaj buu ku farad yeelay. Xajkaa markii la farad yeelay sannadkii sagaalaad nebigu sala Allahu calayh wasalam, sannadkii siddeedaad nebigu sala Allahu calayh wasalam, sannadkii sagaalaadba wuxuu diray saxaabada oo Abubakar iyo Cumar iyo raggaas ay hoggaaminayaan. Wuxuuna ku yidhi: "Ogeysiis ha la gaadhsiiyo deegaankii Maka iyo goobihii xaramkii iyo cibaadadu ka dhacaysay, ogeysiiskaasoo odhanaya in rasuulku sannadda soo socota uu iman doono isagoo xaaji ah." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu markaa xaramkii ku yimid sannadkii soo socday. Nimankii Quraysheed ee gaalada ahaa wax xaj u eg bay samayn jireen. Xaramkana waxaa dhex yaallay wax fara badanoo maxaaragtay asnaama baa dhex yaallay. Waxay samayn jireen iyagoo gaalo ah, markay ka yimaadaan magaalada bannaankeeda, sida innagu hadda aynu u nimi oo kale, waxay samayn jireen qolyaha reer Maka bay ka caariyaysan jireen dhar, dharkaasay ku dawaafi jireen. Haddii ay dadkii reer Maka dhar ka waayaan, waxay aaminsanaayeen dharka ay kor kala yimaadeen inuu dembiga iyaga saaran oo kale dharkuna saaran yahay oo aanay ku dawaafi karaynin. Markaasaa waxay samayn jireen, marka dhar la waayo baa dumarkuna habeenkii iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Oo laydharkan iyo waxaan meeshii ma jiraan, waa madow. Maalintiina raggu iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Heerkaasay ahay. Marka rasuulku iclaan buu bixiyey: sannadkan sannad ka dambeeya beydka Ilaahay ee xaramka qof qaawan ma dawaafi karo, mana soo geli karo, nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sannadkii sagaalaad, 10aad nebigaa yimi sal Allahu alayh waali wasalam. Xajkaasuu marka xajiyey nebigu sala Allahu alayh wasalam. Hal mar buu xajiyey. Sababtuu hal mar u xajiyey maxay tahay? Sababtuu hal mar u xajiyey waxa weeyaan, magaaladan Maka waxaa haystay nimankii gaalada ahaa. Waxaa laga furtay oo laga qabtay sannadkii siddeedaad baa la qabsaday Maka. Sannadkii sagaalaadna xujayda Abubakar hoggaaminayaa timi. Sannadkii 10aadna nebigaa yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu xajka ka noqdayna 2 bilood iyo 22 habeen buu noolaa, waana dhintay nebigu sal alla alay wasalam. Ama wuxuu noolaa 82 habeen buu noolaa, wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, iyadoon xajkii kaleba la gaarin. Laakiin waxaa ku jirtay khudbaddiisa tilmaan iyo hadalhayn in rasuulku xajkan u dambeeyo uu geeriyoon doono. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: "Lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Waxaa laga yaabaa sannadkaygan kadib inaanan idinla kulmin. Oo waa tilmaan marka geeridiisii tilmaamaysa nebiga sala Allahu alayh waali wasalam. Xajku haddaan warkiisa uruurinno, si koobanna u sheegno, waxaa la yidhaahdaa shan meelood ayaa camalka iyo hawsha xajka lagu qabtaa oo laga fuliyaa. 5 maalmoodna waa maalmaha xajka camalkiisa la qabto. Shanta meelood ee camalka xajka laga qabto, meesha koowaad waa meesha laga soo xidho oo goobta ixraamka iyo miiqaadka laga soo xidho, waa kow. Meesha labaad waa Maka, oo waxaa lagu sameeyaa tawaafkii iyo sacyigii, Safa iyo Marwa iyo rakcataynkii oo lagu tukado. Wakaa meesha labaad wey. Meesha saddexaad waa Mina, waa meesha dhagax tuurka ah. Hadda waynu ag mari doonnaa, ee buuraha lagu dhagax tuuro ay ku yaallaan, xoolahana lagu gowraco maalinta 10aad ee iidda iyo maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad. Afartaa cishaba waa ayaamu aklin wa dikrin lilaahi tacaala, waa meel wax lagu gowraco weeye. Hawlahaasaa ka dhaca iyo habeenna in la seexdo oo la baryo habeennadaa dhagaxa la tuuranayo. Waxaa ka mida iyaduna meesha saddexaad oo ah Musdelifa. Musdelifa way sii agmari doonnaa iyaduna, waa marka Carafo laga yimaado, maantao dhan la joogo baa habeenkii lagu hoydaa. Meesha shanaadna waa Carafa. Shantaa meelood Waa shanta meelood ee xajka camalkiisa lagu sameeyo. 5 maalmoodna hawsha waa la sameeyaa. Maalinta lixaad waa iska soo ambabax, laakiin camalku wuxuu bilaabanayaa iyo shaqadii xajka waa maalinta sagaalaad, oo dadka wixii aan xajka joogine waddanka jooga ay sooman yihiin, oo rasuulku tilmaamay 2 sano dembidhaafkood in lagu helo maalinta sagaalaad soonkeeda. Maalintaa sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo 11aad iyo 12aad iyo 13aad, shantaa maalmoodna waa shanta maalmood ee xajka camalkiisa la sameeyo. Qofku 4 cishana waa ka dhigan karaa, sida Ilaahayba u yidhi: "Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh." Oo maalinta 12aad intuu guuro ayuu Maka u ambabixi karaa, hadduu rabana waa dhammaysan karaa ilaa 13aadka. Marka xajku waa shantaa maalmood iyo shantaa goobood meelaha uu ka dhaco. Carafa marka waa meesha ugu weyn xajka arkaantiisa, oo nebigu yidhi: "Alxaju Carafa", xajkuwa waa Carafa, oo micnaheedu yahay qofkii xaj soo xidhay oo aan Carafa istaagin maalinta sagaalaadka ah, oo hadday maalinta u suuroobi weydo habeenka 10aadka ah aan Carafa istaagin, saacad ba Allaha ka dhige, qofkaasi xaj uma jiro. Xajkaasi cumruu isu beddelayaa, sannadka dambuu la imaanayaa. Waa meesha alxaju Carafa nebiga yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halkan iyo teendhooyinka la dego dhowr iyo toban kilomitir bay isu jiraan. Marka qaarkoodna lugaysaa dhici karta. Baabuurtu sidan si ka daran bay saxmad u noqotaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xajka intii hore u timiyo inaan weli imanba inuu Ilaahayna keeno oo inoo sakhiro oo inaga fudaydiyo, camalka naga aqbalo. Nebigu wuxuu yidhi: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummu." Qofkii xajiya oo xajka yimaada oo xajka wixii burinaya aan la imaanin, wuxuu noqonayaa isagoo xalay dhalay ah, habeenkii hooyadii dhashay dembi isagoo ka ah. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Xaju lmabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna." Xajka loo baarinimo sameeyey abaalgudkiisu waa janno, wax kaleba Ilaahay addoonka kuma abaalmariyo. Addoonkiisaa soo xajiyey ee yimid wuxuu ku abaalmarinayaa waa janno. Lacag kastoo aad bixiso, dadaal kastoo aad bixiso, si walba aad u daasho, janno oo lagu siiyey wax la mida adduunyadan waxa yaallo oo dhan, jannadu waa ka qaalisan tahay. Waa meelaan indhuhu arag weligood waxa dhex yaalla, waa meelaan qalbiga bini'aadamka ku soo dhicin waxa meeshaa yaalla. Marka adduunka dushiisa waxa yaallo oo dhan janno laguma gadan karo, way ka qaalisan tahay. Ilaahay oo janno kugu siiyey arrin weyn oo cadiima wey. Marka qof kastoo muslimaan xajka iman waa inuu caloosha ku hayaa siduu u iman lahaa xaramka Ilaahay iyo xajkiisa, siduu u soo xajin lahaa. Qofkii awoodu leh ama ku dadaali kara inuu yimaado waa muhim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo kaso inaan xaramkiisa nimaadno oo xajkiisa nimaadno, oo uu kuwa uu jannada ugu beddelay Ilaahay nooga dhiga subxaanahu wa tacaala. Shirkadda Alcarafaad waa u mahad celinaynaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda. "Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah." Haddaydinaan hayn waxaad ugu abaalguddaan, u duceeyaba nebigu yidhi sal alla alay slam. Innagoo aqalkayagii joogna ayaa lacagtii oo qalalan baynu u dhiibnay. Markaasay tigidh inoogu soo saareen oo inoogu soo saareen fiisihii, oo hudheelkii inoo qabteen, oo baabuurtii inoo kireeyeen, oo diyaaradihii inoo keeneen, oo inala socdaan. Hadda siyaaradeenna iyo booqashadeennu cumradeennu mana khusayso, ka midna ma aha, laakiin dadka ayay ugu dartay shirkadda Carafaad si dadku u bartaan goobaha cibaadaadka waaweyn iyo rukniga islaamku ka dhaco xajka, oo qofka muslimka aqoon iyo ogaal iyo aragtiba u yeesho, oo haddii uu marka hadhow dadaalayo xaj inuu rabo yimaado si uu ogaado. Waa uga mahad celinaynaa, waa wax ka siyaadsan cumradeenna. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran guddoomiye Axmed Casariyo, ragga kale howlwadeennada ah, Sheekh Axmed Daad, Sheekh Yaasiin Cabdulaahi, Sheekh Axmed Dheere, Sheekh Xamari, ragga odayaasha shirkadda inta aan sheegay intaana magacooda xusinba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo, Ilaahay xaasaska ha u barakeeyo, Ilaahay caafimaad dheer oo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan iyo risiq waasica Allaha siiyo say ummadda ugu adeegeen oo daacadnimo ah oo dadaalah oo aan khiyaana ku jirin oo aan wax kale ku jirin. Ilaahay iyaga subxaanahu wa tacaala umuurahoodoo dhan allaha ugu adeego, Allah ha u fudaydiyo, Ilaahay jannaha ugu waajibiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay raalliha kaga noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii ay isa soo raacaan marar badan oo xaramkiisa yimaadaan oo Ilaahay u fudaydiyo Allah inaga dhiga innagana. Jazaakum Allahu khayr. Allahuma salli calaa Muxamed.